Midda koowaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo gobolka Banaadir oo guddoomiye Madaale uu hogaaminayo mashruucan faa'iidada badan oo dalkaada $1 ku dhisa ah, oo caawa halkan wejigiisii labaad, wejigii koowaad baa soo guulaysay, wejigiisii labaad halkan caawa laga daafurayo. Waan hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah ee waddankooda jecel. Waan u malaynayaa inuu waddankoodu ka mudan yahay in lagu dhiso $1 wax ka badan oo shaah lagu cabo oo bajaaj lagu raaco, xataa bajaaj laguma raaco, oo xanjo lagu gato, oo waxa ugu yar oo la bixin kara yihiin in waddankeenna qaaliga ah ee aanan iqaamada ku joogin, fiisaha ku joogin, nala weydiinayn aaway kabaandhadaadii markaad dariiqa socoto. Waddanka sidaas qaali oo ah oo aan ku soo kornay oo hoostiisa aan ku noolayna, waan u malaynayaa inuu naga mudan yahay dollar iyo wax ka badan. Dadka Soomaaliyeed marka cid kastaba caaway, aniga $10 baan tuuray, aniga iyo ciyaalkayga waa tuurna caawa. Bil kastana waa tuuraynaa oo waxay noo noqonaysaa dhaqan bay noo noqon doontaa inta.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad joogtaan, jimco wanaagsan baan idin leenahay. Jimcaan intaan soo gaarin oo dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna macnihii cimri raaga oo baraka leh dhammaanteena Ilaahay hana siiyo. Codka aad dhegaysateen waa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Fiqi, oo isagu u dhashay Cabdalla Sacad, oo mashruucii la yaabka lahaa ee kale ka hadlayay. Fiqi waxa uu yidhi: $1 dalkaaga ku dhiso, aniga iyo ciyaalkaygii $10 baan tuurnay buu yidhi, $10 baan ku darsannay. Marka Soomaaliyay, idinkuna toban hal halka dollar soo dedejiya, dalkeenna aan ku dhisanay. Waa hadal wanaagsan, laakiin waraabe hilib intoo lagu rarto haddana ma arkayse macnihii hoggaan ma looga dhigi karaa oo dacayda ma looga xiri karaa? Muxuu samaynayaa? Xisaab celin may soo celinayaan? Xaggay ku dhisaayaan? Yaa la xisaabtamaya? $1 ka badan baa la dhiibi karaa, laakiin nimankan mar walbaa kuu sheega waa koobi socda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisii wixii ay sameeyeen ayay koobi gareeyaan. Marka semberi waa addoommo, addoommadii Cali Yuusuf waaye. Caqliyadooda waxay keentay dowladnimo iyo nidaam haba yaraatee ma yaqaanaan, dhac iyo isbaare iyo boob. Qodobkaas isagaa waa fahamteen. Qofkii rabana waxaa ku darsado, anuu kama hortaagni. Qofkaan rabinna ha iska dhaafo, laakiin shan shantii dollar daraad shacabka la saaray iyo bajaajlayaashii lacagtii la saaray iyo guryihii iyo cashuurtii 100% dekeda la yidhi, haddana waxaa la keenay hal hal dollar. Waqti badan gelin mayno. Ciwaankeena waxaa weeye Russia, Ukraine, Ethiopia, Kenya, Germany. Casharka marka wuu adag yahay, mararka qaar adduunyada siday u socoto inaan fiirino waay si kooban muqarar ah. Maxaa la isku hayaa? Dhibtu xaggay ka taagan tahay? Dunida xaggay maraysaa? Waxyaaba badan inaan isweydiino way fiican tahay. Waxaan ku hormarayaa Jarmalka. Dowladda Jarmalka way baxday, Kenyay u tagtay. Idaacadaha waan ka arkaynay. Maxay u tagtay Kenya? Inaan ogaano waay. Haddana maantay Adisababay ka degeen. Maxay Adisababa uga degeen? Adisababa maxay uga degeen oo Abi ay ula fadhiyaan? Waxaan ku hormarayaa isla Adisababada. Abi Axmed wakiilka Geeska Afrika ninka looga dambeeyuu noqday. Nimanka reer galbeedka ah iyo isagu goroday isgeliyeen. Markii hore reer galbeedku Tigree bay ku shaqaysanayeen, laakiin Tigreega markii dambe meesha waa laga saaray. Abi iyo reer galbeedka markay isqabteenna, Abi dagaalkii lala galay wuu ku adkaaday. Reer galbeedkii iyo saaxiibadooda waa laga adkaaday. Mar haddii laga adkaaday, meel dhexe aan isugu imaanay noqotay. Abi Axmed iyo reer galbeedku way heshiiyeen. Ogsoonaada, Soomaaliya qof aan Etoobiya laga ogolayn madax kama noqonaayo. Amar Ilaahay waa gooni, haddii wax kale isbedelaan waa wax kale. Waayo, Jarmalka dhibaato waxaa haysataa loss of energy.
Warshadaha ugu badan buu leeyahy Yurub way kaceen. Ruushka ayuu ka qaadan jiray gaaska, pipelinekii waa la gubay. Ruushka dagaal baa la geliyey. Yurub oo dhan waxaa la yidhi waa inay isugu tagtaa oo laga xirxiraa xataa isboortigiisii, dhaqaalihii laga xiraa. Natiijadii ka dhalatay waxay noqotay Ruushka isagana nuclearkiisi inuu isticmaalo waa gaaska. Germany xagaaga soo socdaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo, haddii irid kale aan la helin, guryaha wax lagu kululaysta male. Ani xaqiiqdan kaaga warramaa. Warshadaha fadhiistay xagga dhig, kuwa fadhiisan doona xagga dhig, energy buu raadinaa. Marka waxaa isweydiinaya energyga maxay tahay xagga loo raadsanayo? Qadar iyo gaaskama meesha loo raadsado? Waa loo raadsan karaa, laakiin Qatar waxaa ka dhow Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya. Sababtay tahay, haddii Qatar laga soo qaado shidaal ama gaas, gaaskaasi Soomaaliya soo maraa biyaha, ilaan annaga marinkii aan fadhinaa. Marka haddii laga heli karo Geeska Afrika ka sii fudud. Kenya muxuu u tegay marka? Ma gaasay leedahay? Ha, baddeenni aan ku murannay marka laga reebo intii loo gooyey ukumaha ku jira iyo dhulka xeebta ku teedsan ee Kenya, Soomaali iyo Baajuun baa degan oo la Kenyaatiyeeyey. Waa meesha khayraadka ugu badan uu ku jiro. Marka Kenya khayraadkaasi ayay leedahay. Itoobiyana maxaa loogu socdaa? Itoobiyana khayraadka ugu badan baa ku jira dhulka Soomaalida ay leedahay uu ku jira, oo loo yaqaano Somali State ama Soomaali Galbeed, oo hadda Etoobiya ka tirsan. Balaas maxaa loogu socdaa? Waxaa loogu socdaa Baraawe, Kismaayo, jasiiradahan khayraadka ugu badan ee ku jira. Maxaa ajandaha miiska saaran uu yahay? Ajanduhu waxaa weeye khayraadkaasi in la soo saaro Soomaaliya, reer galbeedkuna in Abiy Axmed lagu daba tukado, Geeska Afrika looga dambeeyo. Marka qof walba oo macnihii reer galbeed ah Addis Ababuu tegaya. Hadda Kenya lugta marin inta badan, laakiin saldhigga waa Addis Ababa. Annaga Soomaaliya haddaan nahayna, macaa madaxweyneheena Xasan Sheekh ku dar, Addis Ababa. Somaliland no more safe aa la yidhi. Saa awgeed saldhiggu waa Etoobiya. Horta qodobkaas isaga ah meesha ku qoro. Axmed Madoobe wuxuu iska gadayaa "I am the right person", aniga qofkii saxnaa baan ahay, Kenyaan u shaqeeyey, waxay rabtaan u fuliyey, baddii Soomaaliya ayaan u gacan geliyey, dowladda Soomaaliya anaa la dagaalami kara, qof iga mudan ma jiro, I am the right person. Etoobiyai, reer galbeedka hadday kuu yimaadeen, anigaa macnihi candidate-ka ugu horeeya, waxay rabta anaa kuu qabanaya, aniga ila xaaltan Soomaalina anaa san ku dhufanaayo, dowladdan anaa san ku dhufanaayo, macnihi waxaa rabtidna macnihii reer galbeedka anaa u fulinaya. Isgadistaasi ayuu ku socdaa. Laakiin Etoobiya haye inkastoo ay dhahday, laakiin ma aaminayso oo waa TPLF. Si kastoo ay ahaataba, wax walbana adduunyada waxa la isku haysto interestka ugu weyn. Macnihii qofkan ma iska soo horjeedo mise iskama soo horjeedin, dunida waxay priority-ga siisaa interestka. For example, reer galbeedka haddaan soo qaadano, reer galbeedka waddamada qaar haddii dantooda ay ka waayaan waxay dhahayaan, ma arkayse, waa dimuqraadiyad maan, waa dictator. Haddii dantooda ay ka helaanna, dictatorka nin fiican waayay dhahayaan. For example, Ciraaq haddaan fiirino iyo Khadaafi, markii ay wada shaqaynayeen reer galbeedka, shidaalka iyo khayraadka iska siinaayeen, dad fiican bay ahaayeen, 30 sano, 40 sano xukunka way joogeen. Laakiin maalintay soo jeesteen waxaa weeye dictatora la yidhi. Carabaha haddaan u fiirino, waddamada Carabaha doorasho kama dhacdo inta badan, sida Sacuudiga oo kale, sida ma arkaysa macnihii Imaaraadka oo kale. Haddii dan baa lagu haystaa, laakiin hadday ka hor yimaadaan looma daahayo, 4 iyo 9 loo qaybin. Reer galbeedku dabeecadday leeyihin waxaa weeye, for example, dowladdii Farmaajo dowladdiisii aan wada xisaabtana markay dhahday, 24 saac propaganda lagu furaayay, saas waaye, saas waaye, saas waaye lahaya. Dimuqraadiyadda meesha waa ka dhaawacday, meesha waa ka dhaawacday, meesha waa ka dhaawacdaa lahay. Xasan Shiiqa hadda yimaaday, wixii la laayay waa loo jeedaa. Sahan Group meel ma ku sheegtaa? Marka waxay ku caan yihiin nin gurigaaga soo galay oo dhacay, alaabta qaadanaya oo ku dhahaya waa ku dhacay ee kaalay I caawi alaabtaada aan dhacay aan qaadanayo, kaalay ila qaad. Reer galbeedka saasay u shaqeeyaan cagsi. Marka inaan taa fahmnana muhiim waaye. Macnihii si kale haddaan u dhigo, waa tuugo oo adiga tuug ku dhahaya systemkooda markaa fiirisid. Haddii ay isla shaqaynaysaan, right, dantooda marka interestka. Waxaan aadaynaa marka Xasan Sheekh Maxamuud, isagana muxuu taagan yahay? Anigaa wax walba qabanaya. Ciidamada Itoobiyaanka soo galay nan ATMIS-ka ah oo UN-kaan hoos imaanaynin, yah, waa uu soo seexay, anaa amraayana uu kuu sheegi. Intaas wuxuu u yeelayaa maya ee Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo kuwaan oo dhan iska baxa, anaa waxaa rabtiin ba idiin samaynaaye, booba dalka, waxaa rabtiin qaata, wax idinku qabsanaya mal siixi waa idiin seexay soomaan, laakiin kuwaan yaryarka ah madaxa aan ka kawiyo iyo maya, annaga siixii waan kaa haysana, hawshan waa wadanayna. Jarmal muxuu u tegay Kenya iyo Etoobiya? Hadda waad og tahay Jarmal keliya maana, waddamo fara badan baa tegi doona oo reer Yurub ah. Maxay u tegayaan? Ma jacayl ay u qabaan Etoobiya iyo dalka? Maya, interestkooda. Qof dan la-aan diyaarad usoo raacaya haba yaraatee wuu yar yahay. Ugu yaraan qofka hadduu meel aadaayo dalxiisuu diyaaradda ticket u goosta ama salaan, qof walba dantiisuu wataa. Dunida horta inay sidaas ogaato muhiim u ahay dadkeena. Waa kuusoo kookoobay. Waxaan u noqonaynaa Ruushka iyo ma arkayse Ukraine. Ruushka waa la weeraray, Kremlinka dushiisi diyaarad drone ayaa la soo riday. Ma Ukraine iyo Ruush baa isdagaashan? Maya, dagaalka waxaa ishaysta NATO iyo ma arkayse Ruushaa ishaysta. NATO iyo Ruushna waxaa weeye maxay isku hayaan? Naatadu yay tahay? Waa reer Yurubta galbeed iyo Maraykan. Yaa soo hindisay dagaalka? Maraykanaa soo hindisay. Ma ku guulaystay Maraykan? Haa, wuu ku guulaystay. Yurub ma ku guulaysatay? Maya, mar walba iyadaa dhiban. Ukraine ma guulaysatay? Iyadaa dhaban. Kor jir ama hoos jiruu yidhi gabartayda adaa dhaban. Maxaa dagaalku uu ka bilowday marka? To know inaan ogaano waay. Macnihii Ukraine in NATO lagu soo daro maa laysku dagaalay? Waad dhihi kartaa haa, laakiin mar kale mar kale aan kugu celinayaa, cuncun interest resource ayaa la isku dagaalay. Ukraine Bulgaria maxaa loo jeclaan waayo? Bulgaria soo Yurub ma ahan? Reer Yurub shafka may garaacdaan Bulgaria waxay rabta may siiyaan oo macnihii gaajo haysa. Waddamo badan oo gaajaha Yurubaa jooga, maa la caawiyo? Hubka maa la siiyo? Qarash maa lagu qarash gareeyo? Why Moldova maa la caawiyo? Waxa laysku dagaalaan kuu sheegaa, laisku dagaalaan kuu sheegaa. Ukraine calankeeda muxuu ka samaysay? Ukraine calankeeda waa hurdi, hurdi, hurdi iyo buluug, haddaanan khaldanayn, ama caddaan xigeen dhe, waxaa rabtid dhe. Hurdiga waa jaalle sooman, af Talyaaniga waa jaalle. Jaalluhu waa rooti. Wax walba oo rootiga laga sameeyo jaallo waayo. Ukraine uu ka baxaa. Roodhidan hadda meel walba aan ku cunayno Yurub iyo meel walba ilaa iyo Masar, qubuskan waxaan jaallo waayo. Cirkana waa roobkii, barwaaqadii. Ukraine rich waay marka, minerals, macdan bay leedahay aan laga maarmin. Rich, very rich country waay, dal aad qani u ah waay, ogow ama ha ogaanin. For that instance, khayraadkaasaa la isku dagaalay. Yurub nolol fiican bay ku noolayd dagaalkan hortii. Say ku noolayd? Energy raqiisa ayay ka helaysay Russia. Qamadi raqiis ah ayaa Ukraine iyo Ruushka ay ka helaysay. Ilan Yurub waxyaabaha laga cuno rootiga 80%, 90% Ukraine iyo Ruusha beera. Laba faa'iido waa energyga, warshadahan hydrauliga wixii dhaqaajinaya. Waxaan hadda lagu leeyahay, ma arkayse, macnihi electroniga, baabuur, waxaas wax meel imaanaya maan. Dunida waxa wax dhaqaajiyo waa macnihii hydraulic waay. Diyaarad ha noqoto, Cagafya ha noqoto, warshadahan 24 sac dhawaaqaya, hydraulic waay. Waxaan kale oo dhan wax meel imaanaya maahan, waa wax ma arkaysa macnihii faakidaysi oo kale waay, laakiin xaqiiqada markaa rabtid waa hydraulic. Allore marka hydrauligaasi oo lagu taajiray warshadahan diyaaradahan lasoo saaraayo, Ruush qiimo jaban bay ku helaayeen reer Yurub galbeedka. Maraykan isaguna shidaal uu leeyahy, gas iyo oil uu leeyahy, wuu soo saaraa, suuquu u rabaa. For example, shidaalka Ruushka haddii foostadii ay tahay $30 ay ku helaayaan reer Yurub, isagoo macnihii liquid ah oo tubadii loo soo furaayo, Maraykanka wuxuu ku imaanaa $200. Soo saaristiisaba 100 ah, isaga frozena loo keeni $200 foostadii. For example, $30 aan ku dhahay, isagoo shaqo kale aan u baahnayn bay Yurub ku helaayeen Ruushka gaaskiisi. Maraykanna markay ugu yar tahay, isagoo maraakiib lasoo saaray, doonyi lasoo saaray, 200. Maraykan shidaalkiisuu suuq u rabaa marka qaaliga ah. Adi su-aalaan ku weydiinaya: foosto shidaala $30 lagu yidhi, foosto kaleona macnihii inta taalla waa 200, waana isku mid, midee qaadanaya? Weliba midaanaa shaqo u baahan, midda 200 shaqo dheeriyay u baahan tahay, qalajin macnihii miiriday u baahan tahay, sifayn. Midee qaadanaysa adiga? Weliba middaan doonyaa lasoo saaraa, muddaa sugaya, midaana macnihi badhanaa la taabanaa, way kula joogtaa, macnihi dareerihii guri walba, guri walba macnihi meeshaa rabtay way kugu imaanaya. Midee qaadanaya? 30-ka dollaraa qaadanaya oo nadiifkaa hore a ka isticmaali kartid. Sidee shidaalkayga suuq ugu helaa? Meeshaasi waxaa ku jirta awoodda Ruushka oo kor u socotay iyo awoodda Yurub. Reer Yurub bay isla yihiin, ama laba ha noqdaano ama hal ha laysku dhaho, in hoos loo dhigo. Maxaa yeelay Yurub koray soo aaday. Meeshaan waa la isla jiraa, laakiin waa la isreereebaa. Marka Yurub in la mashquuliyo semberina, ma arkaysa, qofka hadduu macnihii xoog yeesho wuu kaa kibri karaa, sidii Jarmalka uu sameeyey oo kale 1935-tii. Laakiin hadda alliance waa intaan ku duulayna, haye, intaas dhiiba, haye, saan yeela, haye. Laakiin qofka hadduu isku filnaan gaaro ma xukumi kartid sida normalka ah, faruhu ka baxaya. Marka Maraykanka wuxuu ku qasbayaa ama uu ku qasbay reer Yurub shidaalkiisa oo qaali ku imaanaya, frozen ah, in uu helo. Maxaa yeelay Ruushkaa shidaalkiisi goostay. Ruushka shidaalkiisa markuu goosanayo, suu ku goostay waa mar isaga weerar lagu qaado, isagana shidaalkiisa uu goostay, dhac dhimbil, qaxootina uu dhashay. Shidaalkii Ruushka haddii la geeyo kaasi qaaliga ah, isma bixinaysa. Marka energyga Yurub iyo warshadihii, dhaqaalihii hoos ma u dhacay mise uma dhicin? Downset ma dhacay mise ma dhicin? The economy subsided or not? Meeshii macnihii nus liter, 1 liter lagaa siinaayey, macnihi tusaale ahaan, for example, $5, maantay macnihii $10 nus liter ma lagaa siinayo? Downset ma tahay mise ma ahan? Yaa Yurub joogo oo macnihii dagaalka Ukraine aanu saamaynin? Hadday maciishada tahay, haddii ma arkaysa shidaalka uu yahay, haddii ma arkaysa shaqooyinka ay tahay, imise shaqaalaha macnihii lasoo fire gareeyey? Soomaalida warkeeda haba iskaba dhaaf horta. Kumanaan kumanaan, waddan walba intaasoo kun oo macnihii company ayaa bankruptcy ku dhacay. Yurub dhaqaaleeda hoos ma aaday mise ma aadin? Back ma samaysay mise ma samaynin? Okay, shidaalka hadda macnihii Ruushka uu goostay, ma lagu qasbayaa in shidaalkii qaaliga Maraykanka maraakiib iyo loo soo saaro ay gataan? Nacam. Okay, Maraykan wuu faa'iiday, Ruushna wuu faa'iiday, laakiin waxaa khasaaray Ruush. Inuu khasaaraa la rabay reer Yurub. Ruush muxuu ku faa'iiday marka? Wuxuu ku faa'iiday dhulkii lagu dagaalamayay oo la rabay in ma arkayse laga farmaroojiyo Ruush, isagaa gacanta ku haya. Waxaan kaloo dhan iska dhaaf adiga, isagaa hadda gacanta ku haya. Waa dhulka macaadiinta leh, waa Donetsk iyo gobollada la leeyahay uu nafta uu duldhigay, cir iyo dhul isagaa haya iyo bad, macaadiinta isagaa haysta, dhulbeereedka isagaa haysta, meeshii Ukraine ay ka noolayd isagaa ku fadhiya hadda. Hadda waa fahamta soo maan? Okay, haddaba Kremlinkii waa la weeraray. Maxaa ka dhalan kara? Ka dhalashadaas intaynan gaarin, Ruush haddii uu rabo Ukraine inuu baabi'iyo, muxuu u dhoodhooranayaa?
Hadduu baabi'in karo, waayo xarumaha dowladda u burburin waaye? Waayo ma arkaysa macnihii Zelensky iyo wasiiradiis generaalada meelaha u marmarayaan hadduuba dalkii qayb ka joogo, meesha ugu muhiimsanayn u haysa? Su-aashaasaa isweydiinaya, laakiin haddaan ku kala bixinaya geopolitiga. Ruushka marnaba ma go'aansan, hadda kadib inuu go'aansado waa gooni, in uu Ukraine wada tirtiro ma go'aansan, ujeedkiisana ma ahayn, mana ahan. Hadda kadib waxa ka dhalan doona ma ogi. Hadduu damco inuu tirtiro, 20 saacadood ka badan ma ku qaadanayso. Reer galbeedkana way og yihiin, Ilaahayna wuu og yahay, dadka wax garanayana way og yihiin dunida jooga. Muxuu u dhooranayaa? Laba siyaabood. Kow, Ruushka sida Etoobiya hadda ay tahay Soomaaliya ay u maamulayso ayuu rabaa in Ukraine uu u maamulo. Zelensky intuusan imaanin nin baa joogay oo Ruushka uu keensaday, Ukraine madaxweyne ka ahaa. Ruushka wax dareena ma qabin Ukraine dhibaata inay uga imaanayso, maxaa yeelay qof isaga uu soo korsaday uu keensaday baa madaxtooyada Ukraine joogay Kiev. Ninkii isaga ah reer galbeedka way afgembiyeen, wuu cararay, Russia aaday. Yaa yimaaday? Zelensky oo reer galbeedka ay wataan. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Allore marka Ruushka wuxuu doonayaa demilitarize, wuuna ku dhawaaqay kow intuusan soo gelin. Putin wuu hadlay, wuxuu yidhi qaraabo, kelmadda u isticmaala fiiri, comrade, qaraabo, ordaha guryihiin iska kala aaduu yidhi, inta hubka wadata waxba la idiinma dhimaayo. Ujeedka hadalkaasi wuxuu ahaa military Ukraine inaan lala rabin, sida Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa uu ku daray, wadamo booliis keliya leh ayaa jira oo military aan lahayn. Yacni Ruushka wuxuu doonayay Ukraine inay yeelato booliis keliya. Haddii mar macnihii militariga laga tirtiro, xaniiya male, wixii la rabaa laga samaysan karaa, qofaa la keensan, hadduu xumaado way iska beddelayaan, qof kale keensanayaan, hadday xumaadaan kuwa kale waa la bedeli. Ruushka saasuu ka rabay, ilaa iyo haddana saasuu rabaa. Way kala tegi lahaayeen ciidamada iyagoo kala tegi raba, reer galbeed oo iyagu macnihii NATO oo gadaal ay ka soo riixayso macnihii dagaalka intaasi waday, haddana dagaalka way ku jiraan, isma muujinayaan, ciidamaha ka jooga, qof walbaa jooga, Turki baa joogta, Maraykanaa jooga, qof walba si hoose u joogaa, hubay geeyeen, wax walbay geeyeen, laakiin si kiyaaraha isuma caddayn karaan gudaha, xuduudahana ciidamay geeyeen. Sababta markuu u baabi'in waayo maxay tahay? Wuxuu rabaa siduu dhinacyada uga garaacayo oo uga garaacayo oo uga garaacayo, meelihii nacfigana wuu haystaa, ma og tahay, oo uga garaacayo, marka ugu dambeeya sida qorshihiisa uu ahaa, hadda hadduuna wax iska bedelin, Zelensky iyo saaxiibadiisa iyagoo u jeeda inay iska tagaan xarumaha dawliga oo dhisan, kadib qof uu saarto khayraadkiin isaga haysta. Qodobkaas isaga waa fahamtay. Haddaba Zelensky Finland uu tegey, Holland uu joogaa hadda. Intuu dibadda ku maqnaa Kremlinka la weeraray, ama run ha noqoto ama been ha noqoto, ama ha la sameeyo ama marmarsiyo ha noqoto, weerarkaasi markuu dhacay intuusan dhicin neetahna lagu daruu lahaa, soo maaha? Okay, NATO way u sacbinaysaa. Maxay ugu sacbinayaan? Ma jacayl ay u qabaan reer Ukraine ba? Reer Ukraine ma waxay ka macaan yihiin reer Bulgaria, reer Moldovia, ma reer Yurubtan bari ee kale? Maya, kama macaana. Meesha dheefaa taalla, waa waxa annaga Soomaaliyana lagu dilaayo. Waayahay, haddii dhacdadan ay dhacday marka Zelensky muxuu ku jawaabay? Alle heenka Allah waana loo marmarsiyoonaya, dowladda xarumeen in la baabi'yaal rabaa, afkuu furtay, soo maahan? Ruushka maxaa ka imaan kara marka? Nobody knows except Allah. Qof yaqaana waxa ka imaan doona Ruush lama yaqaano. Maraykan istraatiijiyadiisa waa la fahmaa, laakiin Ruushka waxaa weeye wadamada istraatiijiyadooda military aan la fahmaynin Iyo qaabkay u dagaalamaan waayo. Keliya waxaa la fahmi karaa Ruush iyo Maraykanka qaabkay u kala dagaalamaana la fahmi karaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, for example, generaalada markaad tidhahdid Ruush iyo Maraykanka, Ruushkaa generaallo badan, Maraykankaa generaallo yar. Isku tactic dagaalna ma ahan. Maraykan markuu dagaalamayo, jananka safka hore ma soo gelayo, gadaaluu joogaa, ciidan keliyuu diraa, kaartooyinkuu dejiyaa. Amaa Ruush jananka safka horeu keenaa. Jananka safka hore marka lagu dilo, kornaylka ku-xigeenka ah ee garab jooga ayaa isla markii janannimada loo xiraa. Amarka kama imaanayo madaxtooyada, laga sugi maayo amar dambe. Ciidanka wuxuu amar u leeyahay saraakiisha in kamaanka goobta dagaal, furintaasi, guutadaasi iyadu ay go'aan ka gaari karto dagaalka. Maraykan laakiin uu ka duwanyay, gadaaluu joogaa jananka. Hadday wax dhacaan, amarka ilaa Washington laga sugaa. Laakiin kuwan waxaa amar la siiyey, haddii generaalka safka hore ku jira uu geeriyoodo, corneyl ku xigaa jananka loo xidhi, isagaa shaqada wadi, isagaa go'aan ka gaari ka bixid iyo sii wadi dagaalka. Haddii kaa la dila, kan ku sii xiga gaashaanlaha dhexe. Saasuu u dhisay ciidankiisa. That's why idaacadaha aad uga maqashaan generaallo fara badan oo Ruusha ayaa dagaalka lagu dilay. Waa run. Laakiin Maraykan generaalaha lagu dilay safka hore ma aragtaa inta badan? Maya. Tactiga dagaalna waxay ku kala duwan yihiin, Ruush ka weji ka weji u yaqaanaa, aan iska hor imaano, dagaal ma kaa galay, ha bif bif bif, janankiisi iyo askarigiisi uu ka hor imaana, ma kaa leexanayo. Tusaale ahaan, tiyaatarkii South Ossetia, 500 oo qof tiyaatarka fadhida, 40 macnihii gashay oo afduub u gashay, beese ma dhihin, ma ka soo maya, wuu daloolisunuu ku buufiyey, kulli way wada suuxeen, wixii kalena uu soo qaqabtay. Maraykanka laakiin madax furasho iyo doon haddii laga qabsada markab uu ku dayaa, waad ogtihiin, iyo reer galbeedka. Midda kale, macnihii Ruush dhulka looguma yimaado. Maraykan wuxuu isaguna aan loogu tegin hawada. Maraykan xooggiisa wuxuu isugu geeyay hawo, aniga dhul ma rabuu yidhi, wixii dhulka jooga koraan ka soo duqayna, koraan kaga adkaay. Ruushka wuxuu yidhi korna waan samayn wixii aan kula aan macnihii aan ku dagaalami lahaa, laakiin tangi iyo infantry iyo madfac. Maraykanka marka waa laga madfac badan yahay, waa laga taangi badan yahay. For example, Ruushka sanadkii wuxuu soo saaraa 1000 taangi buu soo saaraa oo casri ah, halka Maraykanka boqolaal uu soo saaro. Dhowr jibaaran baa laga badan yahay, dhowr jeeraa laga badan yahay. Marka nina wuxuu xoogga saaray madaafiicda goobta, taangiyada, infantryga, waa Ruushka. Ninna cirkuu xoogga saaray. Amaa generaalada Ruushka, jananadiisu waa qashin oo kale, safka horey joogaan. Maraykanka jananadiisu gadaalay joogaan. That's why Muuse Biixi, tusaale haddaan u soo qaadano, Gooja Cadde meesha la leeyahay, 24 saacadood dhinacyaduu ka soo duqeeyaa, dhinacyaduu ka soo duqeeyaa, dhinacyaduu ka soo duqeeyaa. Waa tiibadii Ruushka waay. Inta Ruushka wax ku soo baratay oo dhan u fiirso, weerar markay kugu soo qaadayaan, magaalada way go'doominayaan, macnihii dhinacyaday markay neefta ku dhejiyaan ay galayaan. Laascaanoodna waxaa jooga isla kuwa Ruushka wax ku soo bartay oo Muuse Bixi ay isku koorso ahaayeen, iyagana Gooja Cadde toos uma aadayaan, dhinacyada ka garaacay. Marka annaga tiiba Ruushaan nahay haddaan nahay Soomaali. Qodobkaas isagaa waa fahamtay. Waxaan u imaanaynaa Zelensky. Marka waxaa ka imaan doona Ruush lama oga. Ma laga yaabaa xarumaha inuu burburiyo, full scale uu ku dhufto, markaan macnihii uu baabi'iyo? Waa dhici kartaa, laakiin ani ma filaayo ra'yigaygii. Laakiin waxa uu samayn karo 99% ay u badan tahay waxaa weeye actionkan Kremlin ka dhacay, Zelensky iyo wasiiradiisii iyo jananadiisii inuu ugaarsado. Marka hadda, markii hore ma ugaarsanaynin, because Zelensky meeshuu joogo isagoo u jeedo Ruushka ma duqaynaynin. Suu ku ugaarsan karaa? Dee hawada yaa haysta? Hawada Ukraine soo Ruush ma haysto? Diyaaraddan Zelensky macnihii markay socoto soo ma soo ridi karo? Hadda su'aali waxay ka taagan tahay, Zelensky Holland ma joogo, siduu ku noqon lahaa hadda caalamka taasuu ka doodaya. Zelensky suu ku noqon doonaa hee? Ruushka waxa ka imaan doona lama yaqaano. Now haddii Kremlinka la weeraray Oo Putin laysku dayay in la dilo, dee annagana Zelensky aan dilaynaa sooma dhihi karaan? Hawada yaa haysta? NATO intay baxda hawada ay raacdo, Zelensky Kiev ma ka dejin kartaa? No. Oo toos ma u muuqan kartaa dagaalka? Maya. Maxaa dhacaya hadday toos u galaan oo muuqata? Jawaab aan la mahdin ayaa ka imaanaysa Moscow. Jawaabtaasi maxay noqon kartaa? Ma nuclear bay noqon kartaa? Maya. Nuclearka intaan la gaarin wax ka daran baa jira, aadmiga dhiba, darsaanta dhiba, oo sida hadda dhaqaalahan, macnihii dhaqaalahan hadda liicliicaya dunida oo noloshan ciriiriga ah intaan xataa macnihii ay dhumayso, balansiga uu dhuma ayaa dhacaya. Maraykan ma rabaa inuu toos u galo dagaalka oo xuduudda intuu ka tallaabo diyaarada? Maya, ma rabo. Maxaa yeelay isaga interesuu lahaa Yurub inuu wiiqiyo uu isku mashquuliyo, shidaalkiisana in la gato, atoorana u ahaado. Shidaalkiisana waa la cabayaa. Yurubna shidaalkaasi qaaligaa kuma filna, warshadihii way damayaan. Xaggeen aadnaa marka? Etoobiya iigey, Kenya iigey, Geeska Afrika. Xaggee shidaal yaallaa? Dhulka Soomaalida, ama Soomaalida xorta ama kaan aan xorta ahayn. Abi Axmed kowdii maxaa lagula dagaalay? Waxaa lagula dagaalay taxta noo soo sujuud. Isagana Shiinuu keensaday. Markii ugu dambaysay, Shiinahan u naga saar, adaa naga adkaaday, wakiilka Geeska Africana waa kaa dhigaynaa, howlahagana wado, annagana daneen noo fuli. Compromise sidaas miya ahaa? Aan kala seexanno. TPLF ma cadaabaya inta dhiman? Ma garabkooda ma ka baxaysaan? Kuwa ugu weynaama idin keenaynaa. Gabre iyo ma ka degeen iyagoo qaawan iyo madaxweynihii Tigre? Kambanigii Shiineeskana Etoobiya ma laga saaray mise lagama saarin? Oo shidaalkii Soomaali Galbeed wax ka qodaay. Marka dunida waxaa la isku hayo dan waaye, resource ayaa la isku hayaa. Ha u arkina marka macnihii dagaalkan Ukraine ka socdaa Ruushka inuu soo gebagabeyn waaye, inuusan faa'iidin. Ruushka nacfigii isaga haysta. Waxa Yurubta ay ka samri laadahay naatana waa kaas. Maraykankana dantiisi waa kuu sheegay in uu labada dhinacba wiiqiyo, shidaalkiisana la iibsado oo qaaliga ku imaanaya Yurub. Marka halkaasaa lagu dhegaya now. That's why ay u leeyihiin adiga dhowr taangikeen, adiga dhowr gantaalkeen, waa la ururinaya hubka Ukraine, waa la siinaa lagu leeyahay. Hub la ururiyo waayo oo waddamada naata ka tirsan ay ururiyaan. Meeshaas waxaa ka ogaanaya Ruushka inuu madaafiicda iyo gantaalada iyo taangiyada inuu ka badan yahay kulligood marka la isu geeyo, macnihi soo saarista taangiyo badan inuu soo saaro, madaafiicda goobta inuu soo saaro, ma arkayse macnihii inuu ka jenaraalla badan yahayna, generaaladiisana gadaal aan istaagin, safka hore istaagaan, isku systemna aanay ahayn. Annagana toddobaatameyadii Sofiyeetkii aan ku biirnay, odayaasheeni meesha kusoo tababartay ilaa iyo hadda qaabka Ruushka inay dagaalka u geliyeen ciidamada. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii haddii aan aadno safarkii Jarmalka, dowladda Jarmalka ay ku tagtay Kenya iyo Etoobiya, maantaba Etoobiya ay ku sugan yihiin, khayraad buu ku qotamaa. Marka Yurub waa gaajo. Yurub awal maxay ku noolayd? Waxay ku noolayd beero waddamo kale wax lagu beertay ay kiraysteen, la keenay, dowladda ay kabkabta dukaamada roodhiga dadka. Hadday dadka gaajoodaan, dee dadka way qamaamayaan, dowladday ku kacayaan. Marka dadka inaysan gaajoon ayay dowladnimada ku jirtaa. Qamadiga rootiga roodhida lagu sameeyana Ukraine iyo Ruush buu ka imaan jiray. Qamadiga marka rootiga la sameynayo, warshadii kicin lahaydna shidaalka iyo baabuurkii kuu keeni lahaa Ruush baa keenayay. Tuubadiisaa la gooyeyba si macnihii Yurub shidaal la-aan loo dhigo oo isugu mashquusho. Shidaal maad u baahan tahay? Anaaba ku haye. Marka waa imisa foostadii? 200 oo doon aan kuu soo saaraya ee 30 aan ku qaadan jiray. Maya, xaaladaas sida tiri xaggana lagama helaayo oo waa uu go-ay shidaalkii Ruushka, waa la isdagaalay, waa lagu diray, kanna waa ku qasban tahay. Kii doonta lasoo saaray qaaligaana ma ku filnaa? Warshadii marka shaqaalaha inay kala buriso, wax soo saarkeeda inuu yaraado.
Baabuurkii rootiga kuu keenayay inuu macnihi kuugu dhufto shidaalka, because shidaal qaadiyo ku shubanaa, qofku wadaaya lacaguu rabaa, ma arkayse macnihii kan dukaanka fadhiya lacaguu rabaa, kan macnihii meesha xaaqaaya lacaguu rabaa. Wixii oo dhan adiga shacabkay ku saaran yihiin. Nolosha Yurub hadda ma kululaatay mise ma kululaan? Waay, guryaha xitaa kulaylisada ma kululaatay? Summer, macnihii winterka soo socda, Jarmalka wuxuu dhahaa winter, Ingiriiskana waa winter. Macnihii qaboobaha soo socda waddanka Jarmalka, soo wadamada macnihii ugu energyga badan soo ma ahayn, looma haayo wax ay isku kululeeyaan guryaha. Maxay dhihi jireen? Bakaylow roobkan kama baqaayee roobka soo socda. Maxaa Etoobiya uga degeen? Barafka imaan doona, wixii horta wax la cunaa Allaana gaarsiiyo. Barafka imaan doona, caruurteenna barafkii xaggee ka gelaysaa? Maxaan ku kululaynaa? Xaalku waa sidaasi. Dee media hadduusan xaqiiqada kuu sheegin, media inta badan macnihii shacabka kacdoonka laga ilaaliyaa, waayo meeshaan dowladaha ka jira. Kacdoonka waxaan looga ilaalinaya shacabka, waxaa loo sheegaa rootiga iyo ma arkayse macnihii nolol barwaaqaa iyo macnihi happy life iyo waxaasaa inta badan la tusaa iyo music. Nolosha dhabta ah macnihi haddii hoostaada dad ay ku meydmeydayaan inta badan lama buunbuuniyo. Laakiin hal qof muslina haddii ma arkayse qof ay isdagaalaan, macnihii ay isdagaalaan oo midi ama uu ku dhufto, waxaa weeye argixisaa soo weerartaa laleeyahy. Koodii hadduu wax sameeyana nin waalan buu ahaa, macnihi madaxa looga jiro waa la baaraya. This what's going on. Marka haddii hoostaada Yurub shan qof ay ku dhimatay guriga dariskaaga ah, ma ogaanaysid. Ayar ambalasa imaanaysa, macnihii meesha waa la xiri, waa la qaadi, ma ogid. Maalin Ilaahay keena boqolaalaa dhimata, la duugaa. Haddana ma arkaysa macnihii meel lagu ooynaayo oo tacsi ha ha sida Africa ama macnihi annaga ma jirto. Laakiin balanbal baa yaalla Yurub. Ogow markaa ma arkaysa macnihii sida dhalooyinka iyo daarahan qurxoon aad u jeedid, arrinta way ka duwan tahay Soomaaliya haddii dalkii aad joogtid iyo haddii aad joogtid waddamada horu maray. This you have to keep in your mind. Mararka qaar marka dhalooyinka iyo dhaldhalaalka keliya inaan fiirino waa okay, lakiin mararka qaar wadciga hoose ka jira inaan ogaano waay. Dalka hadda anigu aan joogo, kow facti hore dagaalka markuu sidaa u bilowday, ilaa iyo 40,000 iyo ka badan oo shirkadooda xirmay, tareenada wax walba lagu samaynayo, wixii oo dhan shaqaalihii aaway? Kulli guryahay fadhiisanayaan. Hadhowdiina waxaa weeye islaanta ayay remote-ka la qabsanayaan TV-ga. This is it. Marka wadciga waa sidaasi, irsaaqada allaa dhiiba, laakiin waxaa daran colaad, ilaan annaga colaadaana soo burisay. Actionka ka imaan doona Ruushka marka lama oga, maxaa imaan doona lama oga. Ficil ka imaadaa macnihii ma mid maabka o dhan laga tiraaya Ukraine mise mid madaxda uu ku ugaarsan doono? Laa shaka in macnihii Zelensky saaxiibadiisa markaan la ugaarsan doono. Ruushka awal wuxuu rabay inuu eega bes, iyo isagoo eegaya in Ukraine demilitarize uu ka dhigo, militariga inuu burburiyo, baabi'iyo, shacab uu ka dhigo. Markaas kadib dhulkii nacfiga isagaa haysta. Kadibna Zelensky iyo saaxiibadiisii oo reer galbeedka la socda isagoo dayaaya inuu iska baxo. Ciqaab waxaa ugu daran guuldaro kugu dhacday adoo ujeeda inaad tagtid. Isaga saasuu rabay Ruushka. Marka muxuu u turaayaa intaas intaan dhiman? Muxuu u dhamaystiri layahay? Hadda dadku waa qaraabo, saa moodid ma ahan. Yani Ukraine iyo Russia dadku way isleeyihiin, hal dad waayo, ehel iyo qaraabo waayo, ilmihii ilma abti ilmeeda waa isku jinsi. Runta haddaa aragtid dadkan kale ee reer galbeedka kuwan way isaga dhow yihiin. Taasaa keenaysa qaraabanimadana inuu u turo. Ma rabo inuu wada baabi'iyo dadka. Meeshiina wuxuu rabaa kuwa la jira reer galbeedka inuu ka saaro, sidii markii hore qof macnihii isaga taabacsan uu u keensan jiray, sidaas inay ahaato, dhibaata aanu dareemin inay uga imaanayso. Warka waa uu ku dhacay. Su-aal marka waxay ka taagan tahay hadda Zelensky nafsadiisi ku noqoshadiisii, in tahriib uu ku noqdo Ukraine ayay u badan tahay. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadal fuuli doona mid adag weeyaan.
Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Waxaan idinkaga tegaynaa heesta cusub Laqdabo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii laqdabay samaynayaan, waad ujeedaan. Shacabkii hal hal dollar ay dheheen, haddana soo dhiiba, waad ujeedaan. Marka heestaasi xalay soo baxday, laqdabaa la yidhaahdaa. Laqdabo, laqdabo, miraha iyo laxanka macallinka lugayaa iska leh. Marka insha Allahu tacaala ku soo dhowaada Laqdabo, Laqdabo.
Laxamadeeda caashaqan laqadabo laqadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lixaamiyo leexdeeda kulligligan laba saadho kullingaxan loo yaamiyo intaa hadhayna libashiyo laclaacdan ku jira. Laxamadeeda caashaqan laqadabo laqadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lixaamiyo leexdeeda kulligligan laba saadho kullingaxan loo yaamiyo intaa hadhayna libashiyo laclaacdan ku jira.
Laamaha amniga libaxyada xirxiran, laamiyada xamal lugaha banjaran, lambarada afare nacalada ku nool.
Luquntooda yaa lagu laylinayaa, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno.
Laamaha amniga libaxyada xirxiran, laamiyada xamal lugaha banjaran, lambarada afare nacalada ku nool.
Luquntooda yaa lagu laylinayaa, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno. Liicayo laamayo laadkeeda liimayo lixaadkayga lumiyo leegleegsigeeda.
Waxay sii luxantaba libantaalibanaysa libin ana ku laasimaya.
Liicayo laamayo laadkeeda liimayo lixaadkayga lumiyo leegleegsigeeda.
Waxay sii luxantaba libantaalibanaysa libin ana ku laasimaya.
Labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda, labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda,